Dadkan SSC inay horta hal shay ogaadaan, qiimaha intaa leeg inay bixiyaan oo dhowr boqoloo kun ay ka qaxaan oo guryahoodii oo bannaanka ay fadhiistaan, dhowr kun inay dhaawacmaan, wax kun ku dhow inay dhintaan, noloshu inay istaagta muddo sanad ku dhow. Waxaa ku khasbay oo meeshaa geliyey shakhsiyaad kooban oo hunguri qaaday oo aan caqli isticmaalayn oo waxay geliyeen aayatiinkii iyo masiirkii dadka inay god ku ridaan. Qiimaha intaa leeg baa markaa degaanka iyo dadku ay bixiyaan. Waxaan markaan odhan lahaa in dadku ay ogaadaan inaynay macquul ahayn mar labaad inay jidkaa dib u raacaan. Waxa ugu horreeya qaban karaan waxay maamulka ay samaysteen iyagaa leh, iyagu u shaqeeya, iyagay shaqaale u yihiin, iyagay u adeegayaan. Maamulku dadka ma laha, dadkaa leh. Kow, marka in la hubiyo maamulku in iyaga u adeego iyo inay maamulkooda ilaashadaan oo ayna jidkaas mar dambe dib u qaadan waa number one. Number two, muddo badan baa gacan shisheeye ku jirtay deegaanka. Dad badan baa xidhiir la leh dadka dhibka keenaya. Dadkaas waxaan odhan lahaa in iyaga laftooda wixii caqli celis ay caawinayso loo sameeyo, laakiin gacan ku lagu qabto oo bira wixii khalda ka yimaado oo aan qof dadka aafo ku soo ridaya aan si fudud loo liqin. Marka waxaan odhan lahaa taasna waa qodob ah, dadka aad wax u dhiibanaysaan iska fanida, iska hubiya, waa qodob. Laba, nolosha waxay leedahay higsi. Dadku uma noola inay dagaalamaan, waxay u nool yihiin inay nolol samaystaan. Waxaad u dagaalamaysaan inaad nolol samaysataan. Noloshana waxyaalaha asaasiga ah inta badan anu waxaan kusoo koobi karaa afar shay baa qofka nolosha wax ka bedeli kara. Afar shay wax weeyaan: horta wax la cuno in la hubiyo, in la haysto, food security inay jirto. Laba, in biyo kugu filan la helo. Saddex, in wixii wax lagu samaysan lahaa energy-ga la helo. Afar, bi'ada in la ilaaliyo, deegaanka. Aan dib ugu noqdo, qof aan awoodin inuu helo ama la soo baxo wix cuno waa gun. Gunnimadu waxay ka bilaabantaa in aad cid baridid oo taa waxaysiiya. Marka inay culays saaraan inay waxay cunaan iyagu la soo baxaan, cuntada bannaankana ayna cunin, waa qodobka koowaad. Laba, deegaankeennu biyo badan buu leeyahay. In biyo lagu noolaan karayo oo beera lagu samaysan karayo, xoola lagu dhaqan karayo inay la soo baxaan, culays la saaro. Saddex, xaabo ha noqoto ama wax kale noqotee, in wixii ku saabsan tamarta la tixgeliyo. Qodobka u dambeeya, degaanka waxaa iskale hadba jiilka soo socda. Ka jooga ammaanu ku yahay, ka jooga waa ammaan u hayaa, ka soo socdana isagaa leh. Marka dadka ammaanada haya inay ka tagaan bi'o ama environment lagu badbaadi karo oo aan kharibin, inaadan kaga tegin environment kii aad u haysay dhib u keena. Afartaas shay baan kula dardaarmaya: in biyaha iyo cuntada iyo energy-ga iyo bi'ada la ilaaliyo. Waxyaalaha aynu samaynay saddex afartaas shay inaynu inta badan culays saarno. Weliba gaar ahaan waxaan aaminsanahay dadku inay dhulka beertaan, xoolahana dhaqdaan, oo xoolaha qaabka loo dhaqo wax laga bedelo. Waxaan kale oo fariin u diri lahaa degaan ka yimi ee bannaanka ku nool, qurba joogtay aad bay badan yihiin. Anu waxaan ka yimi dhinacaas galbeedka meelo ka mida, waa reeraha ugu badan dadka bannaanka jira. Waxaan aaminsanahay 10% ama la mid hadday yimaadaan deegaanka ka yimi in wax badan iska bedeli karayaan. Waxaan odhan lahaa markaa dadka bannaanka ku noole, shaqo fiican baad qabateen, waqtigii adkaa qayb weyn baad ka qaadateen, laakiin waxa ugu qaalisan bixin kartaan waa inaad soo laabataan. Lacagta waxa ka qaalisan lafahaaga inaad keentid, aqoontaada inaad keentid, caqligaaga inaad keentid, deegaanka inaad ku noolaatid. Waxaan markaa deegaanadeennan SSC waxaan aaminsanahay qof kasta oo deegaanka ka tirsane inuu u soo laabto, inuu ku noolaado, wax ka tabcado, wax ku biiriyo noloshii. Nolol badan baa laga abuuri karaya meeshatan. Waxaan lahaa dadka bannaanka odhan lahaa, war dhulku waa inii baahan yahay, idina waad u baahan tihiin, ee dib ugu soo laabta.